War soo dhawaada asxaabteeda. Walle ninkii Xabi Alonso ahaa oo fariin cad u diray ninkii Alexander Arnold ahaa. Walle meeshaan kooxda Liverpool ma ahana, alle kooxda pressureka imaade isjir. Waxaa xalay soo bandhigtay kuma qancin. Allah, walle waa bilaabatay sheekada, waa ka dhex bilaabatay Xabi Alonso iyo ninkii Alexander Arnold ahaa. Warbixinaan kuu haayaa. Sidoo kale Nico Williams to Barcelona, anaa ku dhahooyo. Nico Williams iyo Barcelona heshiis rasmi ayay wada gaareen. Barnaamijkan kuugu haayaa. Thomas Partey iyo Arsenal oo kala tegayo, heshiiska waa istaagay, wadahadalka waa istaagay. Anaa kuu haayo warbixintaas. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa Barcelona kaga dhegan tahay, kooxda Newcastlena dalab ayuu ka helayaa. Sidoo kale wararkii kale ee ugu dambeeyey, Aston Villa iyo arrintii Martinez, goolhayaha Manchester dalbaday. War badanaa idiin hayaa. Benjamin Sesko, sidoo kale Florian Wirtz oo usoo duulay Liverpool si oo beri oo Jimca ah caafimaadka u maro. Arrintii Kerkez oo isku dhamaatay. Warar badan, Nunes oo Napoli dooneysa, arrintii Sancho iyo Napoli, wax badanaa ka hadlaa. Jarma wax waaye, isku duubaa idin siinaa. Subscribe ii dhaha, like-ta ii saara, ii share gareeya. Soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Alexander Arnold ahaa iyo ninkii Xabi Alonso durbaba warkooda adduunka haysta. Xabi Alonso kulankiisii ugu horeeyay xalay bareejo ku bilaawday koobka kooxaha adduunka. Pressureka waa bilaawday. Manchester iyo Real Madrid inaa qabatid adoo dab holac gacanta gashatay waaye. Waa laba koox oo pressure saxaafadda saas kuu daba dhiganayso. Wax yar haddaa samaysid saas laguu daba dhiganayo. Labadaas koox, koox ka pressure badan waa waani. Xabi Alonso waa uu ku bilaabatay xale. Waxaaba la leeyahayba ninkii Carlo Ancelotti line upkiisii iyo shaxdiisii iyo banoonigiis looba la imaaday, wax isbedel oo la imaaday ma leh. Afar maa hal kulan laguma qiimeyn karo. Sidoo kale warka ugu weyn waxa waaye ninkii Alexander Arnold ahaa ayuu fariin cad u diray ninkan. Fariin cad social media intii loo soo istaagay, fariin aan laysku qarinayn, abo luuqan kula gelaa iyo intaa sameynaynaa iyo ma jirto. Bandhiga Alexander Arnold oo soo bandhigay mid lagu qanci ma ahayn. Xalan barnaamijkayga idinkugu sheegay, xale bandhig fiican ma uusan soo bandhigin. Ninka waa loola hadlay, waxaa la yiri meeshaan kooxda aa kusoo barbaartay Liverpool, anaa ku darsanoy kastaan Liverpoolshaa u talinaysa, adig kusoo barbaartay ku tuutuugayeen ma ahan. Meeshaan koox pressure waaye, laacibkaan shaqaysanayn waa baxaa. Abo waraa meeqa aa Champions League daldalataa, very ganjeela la dhahay, albaabka la tusay cunugan. Marka waxaa la yiri horta Alexander Arnold inuu yahay laacib talent leh cid isku haysata ma loo dhahay. Xabi Alonso cid isku haysata ma leh inuu laacib talent leh, laakiin waa inuu isku ku daraa ayuu yiri physical. Horta laacibiinta waqtigan physicala la isku dhaafay. Physical waa inaad la imaadaa, sidoo kale waa inaad difaacashana la imaadaa. Inaad orada qabababac laakiin difaacashadaada ee liidato wax lagu farxayo ma ahan. Difaacasho iyo physical la imaaba la waryaa. Gabgablahan oo kubadda markii lagaa qabsado lagaa gabgableynayo marabiya la waryaa. Xoog la imaaw, physical iyo difaacasho bir la imaaba la waraa. Cunuga qaarowga oo qabal qabalka u eg oo sida intabeele la suru u eg xooga ku jira, adigoo muruqale ma kugu jira Allah. Physical la imaaba Allah. Ninka si cada loogu sheegay bandhigaasoo kalena ha iila imaana Allah. Walle waa bilaabatay Xabi Alonso. Sidoo kale Nico Williams to Barcelona, warkan war serious waaye. Barcelona iyo Nico Williams heshiis rasmi ayay wada gaareen. Ninkii Deco ahaa arrintan ma uusan ka jiifanin ilaa uu kasoo xaliyo. Nico Williams iyo Barcelona heshiisay wada gaareen, 8 bilyan milyan ayay sanadkii lagula soo heshiiyey ninkan, 6 sano saxiixa ilaa 2031-da. Marka Nico Williams nin Barcelona taageero u ahaa waa saaxiibadiis joogaan, riyadiisana ahayd maalin inuu ka garab ciyaaro saaxiibadiis iyo Barcelona inuu u ciyaaro. Marka heshiiskaas wuu soo dhaweey, woona aqbalay. Marka Barcelona kooxda bisaa u dhiman. Nico Williams oo Barcelona nagula soo daray yaa u noolaanayo? Lamine Yamal aa meel saari lana anaga. Lamine Yamal aa sanadkaa na wareeriyey anaga, aa jihada naga cunay. Nico Williams iyo Lamine Yamal oo laba garab lagu saaray, Barcelona yaa u noolaanaya? Barcelona yaa u noolaanaya? Bal adin kale isweydiiya. Arrintan waa heshiiskan waa dhacay. Nico Williams Barcelona u socdaa.
Ha dheeraata, ha dhawaato, Barcelona Nico Williams dhankiisa waaye. Aniga warkaas waa kuu xaqiijiyey. Heshiiskan waa dhacay, labada kooxda iyo ninkan Nico Williams way heshiyeen, diyaaroona u yahay kooxda Barcelona inuu kusoo biiro. Okay, Thomas Partey iyo Arsenal ayaa ku dhow in ay kala tagaan. Arrintaas serious waaye. Wadahadalka iyo heshiis kordhinta Thomas Partey waa istaagay. Ninkan Thomas Partey waa haliyey kooxdan ka tirsan, lafdhabarna u ah kooxdan, la-aantiisna khadka dhexe aysan dhaqaaqi karin. Thomas Partey heshiiskiisa wuu dhacoyaa, ninkan free ku baxaa. Arsenal ninkan heshiis ka saxiixdaa laga la-yahay. War ninkan 3 sano waa lagu moodi karaa. Thomas Partey oo kale yaa heli karo? Thomas Partey heshiiskiisa waa istaagay, wadahadalka waa istaagay. Ninkan iyo Arsenal in ay kala dhamaadaana qarkay u saaran yihiin. Barcelona rabto ninkii Hansi Flick, ninkan taageero u yahay, social median uu ka sheegay inuu rabo inuu ninkan Barcelona uu kula soo biiro. Marka kooxo badana albaabka usoo istaagay kooxda Arsenal. Hadday wadahadalkan dardargelin waayeen, Thomas Parteyna wadahadalka ay dhamaystiri waayeen, heshiisna ay ka saxiixan waayeen, Thomas Partey waa lala boodaa, mushaar fiicanna waa la siinaa. Marka Thomas Partey iyo Arsenal heshiiskooda, wadahadalkooda waa istaagay, in ay kala tagaan qarkay ugu saaran yihiin. Arrintaas haddaa maqashidna ha beensanin, waa arkaynaa meesha ku dambeeyo. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Marcus Rashford ahaa Barcelona ugu dhegan tahay. War ninkan Barcelona maxaa daba dhigay? Barcelona ma ku rabta niyo koox raaso, meeshaan hanoo fadhinin. Anaga mushaarkan badan aa qaadanaysiin tabar ma u hayno. Waraa suuqyaan geli la'nahay, qarashaada isgeli la'nahay. War niyo naga daneyso. No, aniga Barcelona haddii i rabin meelaan u socdo ma lahu taaganya. Allah wale Manchester wax farakh ah oo wajar ah garoonkan waa la iskugu keenay. Ninkii Marcus Rashford ahaa Newcastle dalabka helaa. Newcastle Rashford iyo waxay indhaha ku haysaa ninkii Grealish ahaa. Maantadan Rashford ayay rabaan sida had wararka soo baxaayo. Marka ma kooxda Newcastle xidigo waaweyn inay ka baxaana laga yaabaa. Ninkii ahaa xidigaha weerarka ugu ciyaara Newcastle, Isak, iyo ninkii kale, war cunugii kale Liverpool waa rabtaa dhahay daraad dhow, ayaa laga yaabaa inay ka baxaan. Marka diiradda waxay saarteen Marcus Rashford iyo ninkii Grealish ah midkood inay soo qaataan. Aw Rashford wuxuu taagan yahay: "Aniga koox aan Barcelona ahaynba kuma biiraay, mana u socdi." War Barcelona ninkaa maa naga qaadatiin? Waa idinku dhalooyaa, waa idinku walacay caloosha 9 bilo idinku wada, waa idin dhali rabaa ninkan. War Barcelona ku waashtiya ninkan. Kooxdii khaatiya ka taagan tahay. Koox aadna ma rabo, kooxo badanaa rabaan, ma rabo, Barcelona lay rabaa. Barcelona ninkan lacag ma ka bixineen, si cada noogu sheegtay. Marka Rashford mustaqbalkaayaa ku dheelaysaa. Newcastle koox weyn waa, Champions League ciyaaraysa, waa ku biiri kartaa. Marka waa arkaynaa arrintiisana meeshay ku dambeyn doonto. Kooxdii Aston Villa ahayd iyo arrinta Manchester. Manchester goolhayaan Martinez way ku riixaysaa, way ku qalqaalinaysaa Manchester inuu imaado. Manchester sheekadii hore ma ka taagna, igu soo carar iyo lacag hoo iyo 50 mili maarabtaa iyo 40 maarabtaa iyo 30 maarabtaa ma jirto. Meeshaan khalkhaalaa imaade. Lacagta adaa lagu baaranaa abow, anaga manoola baaranaya, adaa lagu baaranaa, ma fahanteen? Marka Martinez waa lagu qalqaalinaya, waxaa la kooxdaada cadaadiska saar si ee anaga noogu soo biirtay. Ninkan wuxuu taagan yahay: "Aniga heshiis ma saxiixay, Manchester oo keliyaan rabaa." Aston Villana 40 milyan ku rabnaa luma 40 milyan maa Martinez ka bixina? Ani Diego Costa bu ku heli karaa oo goolhayaalka professionalka ah 50 milyan ku heli karaabe. Waraa naga kortaga arrintaasna waa arki doonaa meeshay ku dambeyso. Sidoo kale ninkii Nunes ahaa Napoli aa soo dalbatay. Napoli waa isdhisoosaa. Napoli, kooxda Napoli, ninkan Nunes iyo Sancho rabtaa horyaalka Premier League inay ka qaadato Manchester iyo Liverpool. Manchester waxay rabtaa Nunes, ninkan Sancho, inay 25-ta milyan wax loogu dhimo. 25-ta biyo soona wax naga dhima luma loo 15 too ka dhiga. Waraa raalli ahaada mise amaah nagu siiya. Waraa Napoli caadiya noo baratayba anaga warkaas ma jiro, waa la diiday. 25 milyan haddaa wadatid qaadaa la dhahay Sancho. Sidoo kale Napoli ninkii Nunes ahaa ayay soo dalbadeen. Nunes Liverpool gadoodu ka yahay, waana loo sheegay in boos joogto ah uusan ka helaynin, koox uu ka raadsado. Marka Nunes hadda waxaa u furan Napoli inuu aado, koox weyn oo koobab ku guuleysan karta, Champions League ciyaareysa waay. Marka labadan xidig Napoli inay ku biiraana laga yaabaa. Marka waa arki doonaa arrintii Benjamin Sesko iyo Arsenal. Wax kasoo naasa cadaadi ma jirto. Gyökeres wax kasoo naasa cadaadi ma jirto. Wararka kale soo kordha waa arki doonaa.